Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxauu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadda macalinimada ee Puntland ee loo soo gaabiyo GETC. Siduu magaalada Garowe warbixintaasi nooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan ardaydan oo baratay kuliyadda macalimiinta, tiradooduna gaaraysa 110 arday, waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, maamulka kuliyadda Jitag iyo marti sharaf kale. Maamulaha kuliyadda macalimiinta Puntland ee Jitag, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii ay barteen ardaydani.
Guud ahaan haddii aan soo koobo, laga soo bilaabo 2014-ka ilaa hadda, kuliyaddu waxay tababartay 1960 macalin, tiro ku dhow dhow 2000 oo macalin. Guud ahaanna kuliyaddu waxay tababartay 3000 oo macalimiinta nooca loo tababaray koorsooyinka yaryar iyo 2770 macalin oo dhammaystay dibloomooyin 2 sana iyo digrii 4 sana intooda badan. Sidaas darteed, runtii muhiimadda macalinka waxaan jeclahay khiyaarta iga dambaysa ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo boorku inay maantoo kale ka hadlaan muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha macalinku uu kusoo siyaadinayo. Waana mid la ogyahay horumar kasta oo bulsho gaarayso, maxaa yeelay cid kasta oo horumarka ka qayb qaadatay, dhakhaatiir, injineero, cid kale oo waxyaabo kala baratay, culumo, dhammaantood waxaa soo tababaray macallimiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, oo hambalyo u diray ardaydani, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan ay macalimiintani kusoo kordhiyaan waxbarashada Puntland.
Macalinku waa tiir ka mid a tiirarka waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa macalinka iyo manhajka iyo ardaygu waa saddexda tiir oo ugu waaweyn waxbarashada. Waxaadna moodaa macalinku kaalin weyn kaga jiro. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wadnaha waxbarashada ama tayada waxbarashada, sababtoo ah haddaan la helin macalin tababaran oo maadada uu dhigayo aqoon u leh maada ahaan, isla markaasna garanaya xirfaddii uu ku gudbin lahaa ardaygaas, waxaa laga yaabaa inuusan waxbarasho helin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta qalin jabisay, ayaa sheegay in kuliyadani ay tahay isha keliya ee soo saarta macalimiinta ugu tayada sarreysa Soomaaliya.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood, iyaga iyo waalidiintoodii. Waxaanse ka horraysiinayaa macallimiintii iyaga juhdiga iyo wakhtiga gelisay. Waa macallin macallin soo saaray. Waxaa la yidhaahdaa waa win win situation, labada dhinacba waa u faa'iidnay. Waxaan dareemayaa inaad kulligiin u tihiin yacni shaqo inaad wax bartaan diyaar inaad u tihiin. Wasiir ku-xigeenku arrintii yarayda uu sheegayay, challengekaasi meel walba waa yaalla, laakiin definitely haddii aad cilmigiinna miiska soo saartaan, ninka usha sitaa dee idin challenge garayn maayo. Adna cilmi baad sidataa, isna ul buu sitaa, adun baa lagu qaadanaya. Kan baqdin buu dadka ku haystaa oo waa waxa weeyaan dee nin ushiisa laga baqaye. Adigu dadkii waxbaad baraysaa, cilmi baad yacni haysataa, kaaga unbaa la dooranaya aakhirka. Marka ha u joojinin, niyaddu idinka xumaan. Waxaanubaa fursado fara badan oo qaaliya inaad haysataan. Meesha aan ka imi waa Buuhoodle wey. Ogow, Boorama macallimiinta looga keena. Marar badan ma arkay iyagoo reer Boorama ay joogaan meesha wax ka dhigayaan. Dee Garowe iyo Booramana, Garow waa u dhow. Marka waxaanaad haystaana wax iyagu dhigayeen uun weeye. Fursaduhu waa badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii ku guulaysto mahniyadooda inaad noqotaan. Waalidiintiin waan u mahad celinayaa, iyagana waan u hambalyeynayaa maanta.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.